Halkan waa isbitaalka degmada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Sidaa aragtaan, isbitaalkan waxa uu ka mid yahay isbitaaladii inta muddo ah ama sanado badan ka dhisnaa gudaha degmadan, waxaana maanta deeq daawo ah soo gaarsiiyey ee daladda horumarinta Mareeg oo ay ku midaysan yihiin dhallinyaro badan oo ay ka soo jeedaan gudaha degmadani. Waxaana safar ay kaga soo baxeen Muqdisho ay ku yimaadeen halkan oo ah degmada Ceeldheer, iyadoona deeq daawo ah ay markaasi halkan ay soo gaarsiiyeen. Deeqda daawada ayay isugu jirtaa noocyo kala duwan, sida ay sheegeen dhallinyarada qaarkood iyo sidoo kale maamulka isbitaalka. Waxay kormeer ay ku sameeyeen isbitaalkan, iyagoo indhaindhayn ay ku sameeyeen xaaladda iyo weliba baahiyaha ee ka jirta ee isbitaalkan. Sidoo kale waxa ay kormeer ay ku sameeyeen goobaha waxbarasho ee ku yaala gudaha degmadan, iyagoona markaas u kuurgalayay xaaladda waxbarasho iyo tana caafimaad ee ka jirta degmada Ceeldheer, maadaama ay degmadan ay ka mid tahay degmooyinkii laga saaray Al-Shabaab. Deeqda daawada wareejinta iyo weliba kormeerka kadib, waxaa halkan warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwanaa ee deeqdan daawada wareejiyey maamulka isbitaalka. Ugu horeen waxaa goobta ka hadlay Cabdiraxmaan Cali Nuur oo ka mid ah xubnaha dalladda ee horumarinta Mareeg, isagoona markaasi sharxay ujeedka safarkooda degmada Ceeldheer iyo weliba deeqdan daawada ay halkan ay maanta ay soo gaarsiiyeen.
Safarka waxaa la yidhaha Samakaab. Aan ku nimid meeshaan deeq dawo ah oo deeq ah oo aan ugu talagalnay isbitaalka degmada Ceeldheer. Marka safarkeena wuxuu daarnaa, muhiimadiisu wuxuu yahay deeqdaas dawada ah. Annaga waxaa ku nimid indha indheyn guud, maadaama degmada in badan aan ka maqnayn, maantana ay tahay degmo xur ah oo amnigeeda oo runtii qeybaha kala duwan ee ciidanka Soomaaliyeed ay runtii maamulayaan. Aadaan ugu faraxsannahay maadaama aan ka harnay bariga Galguduud. Waxaan baaq u dirayaa walaalaha bariga Galguduud ama ku abtirsada deegaanadan bariga ah inay isbitaalkan iyo deegaankooda ay qurxiyaan, ay garab istaagaan dadkoodana. Maanta waxay u baahan yihiin adeegyada bulshada qaybahooda kala duwan. Kuma sii fogaanaye. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa odayaashii shalay ina soo dhaweeyey, maamulka isbitaalka Master Cabdulaahi Xagaley iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa iyaguna dhankooda ka mahad celiyey deeqdan daawada, iyagoona sheegay inay wax badan ay ka bedeli doonto baahiyaha ka jirta deegaanka, iyagoona sheegay inaysan ku filneen deeqdan iyo sidoo kale baahiyo kala duwan ay degmadan ay ka jirto.
Haddana waxaanu ku wareejin doonaa maamulka isbitaalka. Waxaan u malaynayaa ninkii 400 oo kilomitir gabdhihii wiilasho ka soo gurmaday, wiilasha shaqayn doona isbitaalka joogaa inaysan ka hoos ahayn. Horta waa u malayhaynaa wax walbana haddii qofka kula dhashay oo soo qurxiyo, qofkii la dhashay u geynayaa. Qofkaas waa inaysan lihin isaga dhiijin. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Hadal badan waxaan ma buuxshaa layri.
Maanta Ceeldheer wax aysan u baahnayn male. 15 sana cadaaw haystay. Marka sida loosoo kala horeeyana dadka u kala qori doono. Ayakana aad iyo aad u mahadcelinaa. Daawada ay wadeenna waa kala wareejiyey, waxaana ku wareejinay iyo agaasinkiisa, agaasimahan ku wareejinay. Aad iyo aadaad ma mahadsantihiin.
Waxaa mahad iyo ammaan mudan dhalinyaro is aruursatay oo deegaanka ka dhalatay oo la magac baxday dalladda horumarinta Mareeg ayaa waxayna soo gaarsiiyeen daawo ilaa 20 karton gaaraysa oo nooc walba isugu jirta. Marka waxaan saacaddan laga bilaabo ku wareejinay isbitaalka degmada Ceeldheer. Marka dadka reer Ceeldheer waxaan dhihi lahay oo bannaanka jiro, dhalinyaradan la magac baxday dalladda Mareeg ha ku daysadaano.
Doctor Ibraahim Cali Muxudiin waa guddoomiyaha ee dalladda horumarinta Mareeg. Waxa uu sheegay in ay deeqdan daawada ay markaas ay ka timid dalladda, isagoona sheegay in safarkan uu yahay safarka Samakaab. Waxaana uu sharxay deeqdan daawada iyo weliba sida ay markaas isaga soo aruuriyeen dhalinyarada.
Dalladda horumarinta Mareeg waxay deeq caafimaad oo kala duwan ugu deeqday isbitaalka guud ee degmada Ceeldheer iyo MCH-ka. Runtii waxaa waaye dalladdu ma naqon doonto markii ugu horreysay ee deeq caafimaad keento. Kuleytoodana dadka kaletood oo dhalinyarada deegaanka iyo qurbo joogta waxaa ugu baaqayaa in adeegyada bulshada ee degmada Ceeldheer lagu horumarinayo inay gacan weyn ka geystaan. Runtii waxaa waaye deeqda caafimaad aan keennay waxay isugu jiraan daawooyin loogu talagalay qaybta carruurta, bukaan socodka iyo bukaan jiifka. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada u dhalatay degmada Ceeldheer Mar walba waxaan leeyahay horumarka deegaankooda iyo dalkooda inay ka qayb qaataan ayuu ugu baaqayaa.
Cabdulaahi Cismaan Xasan oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Ceeldheer ayaa gabagabadii la hadlay Dalsan TV, isagoona markaasi sheegay in deeqdan ay maanta ay soo gaarsiiyeen dalladda horumarinta Mareeg ay tahay deeq markaas in muddo ay sugayeen ayna u baahnaayeen. Waxaana uu sheegay inaysan ku filneen deeqdan, ayna u baahan yihiin daawo kale. Waxaana ay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ka soo jeeda degmadan, uu u sheegay in markaa ay loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan horumarinta iyo weliba bilic soo celinta ee degmada Ceeldheer.
Ayo afka maamulka isbitaalka degmada Ceeldheer, waxaana loo keenay deeq daawo ah ay noo keeneen dhalinyaro issoo xilqaantay oo ka kooban communitiga Wacaysle una dhashay deegaanka oo la magac baxay dalada Mareeg. Waa ka mahad celihaynaa, waana daawooyin ka kooban, sida dhakhtarka uu noo sheegay, noocyo kala duwan oo sida bukaan jiifka iyo bukaan socodka iyo carruurtaba. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahad celihaynaa.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, degmada Ceeldheer, gobolka Galguduud.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.